Daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa sooyaalkiisa nololeed. Sida caadada ahna toddobaad walba waxaan markaasi ku casuulnaa mid ka mid a dadka ugu saameynta badan ee Soomaalida oo aan ka wareysano ee sooyaalkiisa nololeed. Mudan xildhibaan, kusoo dhowa RTN.
Waa mahadsantahay, ku dhawa.
Ugu horeyn, waa kuma Cabdulaahi Colaad Rooble?
Waa mahadsan tahay, wariye Cabdishakuur Shaashaa. Cabdulaahi Colaad Rooble waa ninkan hor fadhiya. Waa Cabdulaahi Colaad Rooble ku dhashay, markaa rabtid inaad maxay ahayd weydiinaysa, sidaan u fahmay, magaaladan Muqdisho ku dhashay, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ku dhashay, ku baray, ku barbaaray, dugsi qur-aankiisii iyo iskuulkiisii hoose ku qaatay iyo dhexe ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Kadibna waxbarashadiisii sare iyo ilaa iyo digriga heer jaamacad ku qaatay dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Marka nolosheedii meeshaasaa runtii ugu saameynta badneed, haddii Ilaah yiraahdo, meeshaasaan ku qaatay. In ka badan 7 sano yaan ku noolaa dalka Kenya ku noolaa, gaar ahaan magaalada Nairobi inta badan ku noolaa, laakiin nolosheeda meelo kala duwan oo dalka Kenya kusoo qaatay runtii, hadday ahaan lahayd qaxootiga dalka Kenya, Dhadhaab ilaa Kakuma, dhalinyaradii xilligaas aad barigii dadka dhalinyarada ee u jecleed dibadaha inay aadaan, runtii meelahaas nolosheeda inta badan kusoo qaatay. Idan kadib magaalada Nairobi soo wareegtay, haddii Ilaah yiraahdo. Marka meeshaasaa waxbarashadeedii kasii watay ilaa aan maxay ahayd businessman meesha aan ka noqday, haddii Ilaah yiraahdo, aan ganacsi ka bilaabo magaalada Nairobi, bacdamaa wadanka aad runtii xaaladiisa ay u adkeed, qof dhalinyaro eh inuu rabo inuu noolaado, inuu wax barta rabo, aad ugu adkeed inuu maxay ahayd ku noolaado. Marka inta badan xiliyadii aan soo barbaaray, xiliyadii dhexe ee nolosheeda aan soo barbaaray iyo ilaa meeshaasaan runtii aan inta badan kusoo qaatay.
Goorma dhalatay?
Aniga waxaan dhashay 1982-dii.
82-dii Muqdisho aad ku dhalatay, muddana waad joogtay. Burburkii waxyaabihii kugu xusuusta badnaa yaraantaadii oo aad xasuusatay, dhacdooyinkii sida qaaska ah kuu taabanaya?
Wallaahi inta badan nolosha dhacdooyinka xilliga aan soo barbaarayo waxay ahayd nolol oon aan ku sifeyn karin jiilalkii naga horreeyey. Jiilalka naga horreeyey, tusaale ahaan, noloshooda nabadgelyo, baraare, waxbarasho tayo laho fiican, iyo waxaa laga yaabaa gobolada dalka booqashooyin ay tagaan, fasaxyo ay tagaan wadankooda gudihiisa. Laakiin anaga jiilka anigoo kale ila midka ah, noloshooda inta badan nolol aada runtii taariikhda markay ka sheekeynayaan waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay noqonayaan wax aada runtii u adag. Tusaale ahaan, dalka burburkii dalka ku dhacay, dowladdii militariga markii ay burburtay kadib, dagaalo qabiil oo aada ahli u aho magaaladan Muqdisho waqooyi iyo koonfur u kala qaybiyey xilligii, maxay ahayd magaalada dadkii xilligaas dadka oo miyiga aada ugu soo galay magaalada soo galeen, dadkii reer miyiga ahaa oo wax walba oo magaalada ka jira la ahayd wax runtii aada u dhibsadaan inay bedelaan oo dhaqankii miyiga ay ku bedelaan magaalada, yacni inuu sidii miyiga ka jirta hebelaa geel laga qaaday iyo qabiil hebelaa wax laga xoogay iyo waxaasoo kale, in qofba qofkii markaas uu ka xoog badan yahay inuu wuxuu rabo ku sameeyo. Dhagiheena waxay maqli jireen habeeno badan gabdho qaylina, gabdhaa la kufsaday, haddii Ilaa yidhaahdo isbaaro jidka dhalinyaro waa taqaanaa, iyadoo waxaasoo dhan iska jiraana annaga markaan soo korayna waxaan inaan shaleemooyin aadno iyo waxaas, guryaha TV ma aadin, shaleemooyin, meelo shaleemooyin loo galaa inaan aadno.
Habeeno badan in jidkana loo galo, macawisyadana laga furto. Waxyaaba adiga oo hadda aad dadka runtii ugu koreen oo dadka qaar hadday maqlaan laga yaaba inay ku qoslaan, ay dhahaan waxaa suuragal ma aha. Saacad xataa layska furto, dharka layska furto, layska siibto. Dadka qaar haddii la rabana qabiil loo dilo, hebel hebel nin qabiilkaada ahaa meel heblaay wax ku dilo darteed loo dilo, maxay ahayd, qof kale oo waxba aanan ka ogin xataa laga yaaba inuu qabiilkiisa xataa garanaynin oo u dhinto. Adiga dhacdooyin aada runtii u xanuun badan ilaa xilligii 90-meeyadii ilaa iyo laga soo gaarayo 98-dii, 99-kii, oo dadka tartiib tartiib wacyigooda maxay ahayd u korayo. Waxaa arkaysaa qof xabad sigaar loo dilay, waxaa arkaysaa qof maxay ahayd sidee isoo fiirisay qof lagu dilay. Wax badanoo runtii oo aada u xanuun badanaa ka dhacay wadankan ka dhacay. Dhacdooyinkaasaan goobjoog usoo ahayn. Marka sababaha aniga ugu kalifay, ugu xambaaray inaan wadanka ka haajiro intaan awooday wadan dibadahaas qurbaha shishana aan aadin oo Kenya oo kale, anagoo dhowr dhalinyaro eh, duruufahaas inaan ku noolaan waynay oo aan u aragnay xaalad runtii aan dhallinyarnimadeena aan saamaxayn inaan ku barbaarno oo maalin walba dhacdo xanuun badan aan arkeen, inaan at least aan meel aan fikirkeena, maskaxdeena aan heli karno.
Goormay ahayd markii aad Kenya aadaysay?
Kenya markaan aadayna waxay ahayd 2000.
2000 ayaad tagtay Kenya. Nolosha ma waxaad ka bilowdeen, tusaale Nairobi inaad degnida ii sheegtay, ma magaaladaad ka bilowdeen mise waxaad ka bilowday noloshaada qaxootiyaasha ku yaalla Kenya?
Waa mahadsanta. Nolosheeda waxaan ka bilaabay aniga qaxootiyada Kenya. Kenya kuma gelin diyaarad, kuma tegin markaas. Baabuuraan ku tagnay oo baar waxa laga raaci jiraan ku tagnay, wadada dhulkaan marnay oo xataa jidka aan maraynana lagu sii baartay berigaas hogaamiye kooxeedyada berigay jireen. Adiga Kenya marka waxaan ku tagay lug. Waxaan ka bilaabay xero la yiraahdo Xagardheere la yiraahdo oo ka tirsan eriyada Dhadhaab ka tirsan. Waa saddex xero: Xagardheere, Dhagaxle iyo Ifo la kala dhihi jiray. Meeshaasaan ka bilaabay nolosha Kenya. Waxaan ka bilaabay meeshaasaan ka bilaabay, Xagardheer aan ka bilaabay qaxootiga. Qaxootiga marka qofkii soo galo waa la diiwaan gelinaya, kaaraa la siinayo oo ration card oo raashin ku qaato oo meel uu dego oo UNHCR damaanad qaadaysa dadka markaas. Amnigana dowladda Kenya, ciidamada Kenya sugaya. Marka runtii meeshaas ayaan ka bilaabay nolosheedii xilligii oo markaas soo barbaaray. Marka meesha meel oo runtii aad u kuleel badana waaye oo aad u dhib badan, laakiin waxbarashada taalo ka tayo badneed xilligaas waxbarashada Soomaaliya oo Soomaaliya taalo guud ahaan aad ugu tayo badneed xerada qaxootiga Dhadhaab.
Kadib waxbarashadaad meesha kasii qaadatay?
Meeshaan waxbarashada kasii bilaabay. Adiga dugsi saraa meesha ka bilaabay. Then magaalada Nairobi markii xoogaa nolosha aan fahmay, magaalada Nairobi aan markaas aan u wareegay. Berigaas waxaa socday shirkii la dhihi jiray Eldoret oo marka dambe Mbagathi loo soo wareejiyey, shirkii dib u heshiisiin oo ku dhowaad 2 sano meesha ka socday. Marka Allah u naxariistay wasiirkii dhalinyarada isboortiga Saleebaan Colaad Rooble oo markaas walaalo ahayn yaa maxay ahaatay, markuu arkay inaan aniga aan rabo inaan wax barto oo aan maxay ahaatay noolaado inaan rabo, then igu saaciday, maxay ahaatay, ii soo jeediyey inaan talo igu soo jeediyey inaan magaalada Nairobi soo guuro. Xilligaas aniga waxaan ugu cabsanaya magaalada Nairobi magaalo aad qaali u ah waaye oo qof rabo inuu maxay ahaatay si sharaf leh ku noolaado, hadduusan shaqaynaynin ama aan lagu biilayn meesha aan ku noolaan karin. Oo marka magaalo aad dadka iskugu gargaaraan ma ahan oo meelaas xataa qofku siin kara male. Sababtaasaan aan xerada aan u joogay si aan waxbarashada u wato. Marka adiga markii dambe walaalkay, Allah u naxariisto, khayr Allah siiyo, magaalada Nairobi inaan soo dego igu dhiirigeliyey, igu saaciday inaan waxbarashadeeda meesha kasii wato, howlahayga markaas oo magaalada markaas i furanto, meesha howlahayga waxbarasho aan kasii wato igu saaciday. Ilaa markii dambe mudday joogeen adiga shirka uu socday, ilaa markii dambe markaan waxbarashada dhamaystay oo lacag business aan ku sameeyey isiiyey, business ii abuuray, meesha aan muddo ka shaqaysanay ilaa 2009-kii December Ilaa qaraxii Shaamo uu ka dhacay meeshaasaan aan ku noolaa, aan ka shaqaysanayo nolosheeda normalka caadiga aan ku noolaa, oo dad badan oo reerkeyga runtii aan ku bartay, dad aad u wanaagsan ku bartay meeshaas. Muddo aan ku noolaa, maxay ahayd, Nairobi aan ku noolaa. 2009-kii markii qaraxii Shaamo uu dhacay oo Allah u naxariista walaalo oo ku dhaawacmay, dadkii dhaawacmay ku jiray Nairobi la keenay, markaasaan aan Kenya ka soo guuray.
Soomaaliya.
Kenya markaasaan dhaawaciisa Sacuudiya loo qaaday, adiga Sacuudiga oo ku geeriyooda 2 bil kadib. Marka 2010-kii 1-dii March, 2-dii March aan dhaho, yaan imid Muqdisho kusoo laabtay. Kadib markaas aniga waxbarashadeedii business ay ahayd, inaan businesska aada u jeclaa, inaan business sameeyo. Siyaasadda aada uma jecleen. Markaas abawaa ku jira siyaasaddan aada uma jecleen, asagaa siyaasadda u dhaafnay aan arkaynay. Waxaan u arkaynay markaas siyaasadda, waxaan arkaynay eed badan, dhib badan, maxay ahayd waxay marka inaan businesskayga iyo howlahayga kale iskaga mashquulo qorsheyga ahaa. Marka dambe aan inta imid, hooyo iyo tacsidii iyo wixii aan sameeyey, aan rabay inaan laabto, iyo faamilkii iyo odayaashii dhaqanka ugu dhigeenoo waxay ii soo jeediyeen inaan aniga bedelo booskii, aan aniga bedelo oo wasiirka booskiisana aniga bedelo, xildhibaannimadii booska xildhibaannimo ee reerkii beesha aan aniga kasoo jeedo. Marka sidaasaan aan Soomaaliya inaan dego aan maxay ahayd aan go'aansaday. Marka maadaama aad u shaqaynaysay inaad xaggana joogtid, intana aad reerkii xilkooda aa qaadid, waa i suurageli waysa. Marka waxaan ku qasbanaaday, aan go'aansaday inaan halkan joogo, anoo aada u jeclaa waddanka mar walba inaan joogo oo aan ka shaqeeyo ilaa iyo hadda. Markaan xildhibaanka noqday 2010-kii, aan xildhibaankii noqday golaha shacabka kumeel gaar oo ahaa, then 2012-kii xildhibaan golaha shacabka markaan noqday ilaa hadda saasaan u joogaa magaalada Muqdisho.
Waayahay, waxaad ahayd qof ganacsada ah. Allah u naxariisto walaalkaa ayaa qaraxii Shaamo ku geeriyooday. Kumaysan qorshaysnayn inaad siyaasad kusoo biirto. Waa lagula gartay, sidii ayaad xildhibaan ku noqotay 2010-kii. Markii aad siyaasadda soo gashay, maxay ahaayeen caqabadihii ugu horreeyey aada la kulantay, maadaama aadan ahayn qof u diyaarsan siyaasadda oo la qabsanaya markaas?
Wallaahi horta marka bey'ad aadan ku talagelin oo aadan ku nooleen oo aqoonin markaa soo gashid, mar walba waa caqabado badanaa la kulmaysaa. Laakiin aniga caqabadihii ugu weynaa oo aan la kulmay, inkastoo caqabadaha badnaayeen, caqabadihii ugu weynaa oo aan la kulmay wuxuu ahaa fahamka aniga aan dadka ka haystay iyo sida dadka ay yihiin yaa ugu weyneed. Qof iska waxaan u haystay aniga siyaasadda qofka markii reerka aad ku matalaysid, magaca reerka iyo bulshada ku dhex leeyihiin inaad kor usoo qaadid oo bulshada aad maxay ahayd adiga ka dhex shaqaysid, laakiin aadan reerka si gaar ah aadan maxay ahayd 100% reerka aadan ugu shaqaynin, oo aan maxay ahayd maanta haddii mujtamaca Soomaaliyeed aan magac ku yeesho oo horumarkayga iyo dhaqdhaqaaqayga iyo noloshayda iyo waxaas horumarka aan ka samaynayo, maxay ahayd yani saameynta dalka Soomaaliya aan ku leeyahay xaggee kaga jirta adiga yaan ka fikiraya, si oo reerka iyagana sumcadaa u imaanaysa markaas leeyahay ninkaas waxa waaye reerkaas oo ka dhashay. Laakiin taas bilcagsigeeda reerka waxay rabaan sida reeraha kaleba hadda oo xildhibaanada saaxiibadeeda kale ah in 100% reerka xaggiisa qofka uu saameynta u badiyo oo markasta reerka ka warqabo waxa saameynta u badiyo. Marka runtii caqabado aada u badan xilligaas aan soo galay ku meel gaaray ahayd, dhaqaale ma jirin wadanka. Waxaa laga yaabaa 9 bilood nin waa garanaysaa business oo shaqaysanayo ku xisaabtamayo shilinkan maanta heshay beri shilinaa heshay, yacni in wax uu soo siyaadiyo oo aan minus inta badan galin. Marka xildhibaanaa tahay lagu yiraahdo, dadkii kuu imaanayo oo aad aad u xishoonaysid oo qofkii ku yimaada inaad wax siisid aad jeceshahay, 9 bilood 8 biloodna aad mishaar aadan qaadanin, waa dareemaysaa yani xanuunka runtii oo Ay noqon karto. Marka waxyaabahaasa aniga igu dhib badnaa, laakiin caqabado siyaasadeed markii dhinaca siyaasadda la yidhaha, caqabadaha igu dhib badneed waxay ahayd xoogaa jahawareeraa jira berigii aniga saan aan u imaanayaba. Mooshiino, mooshiin hebelaa la ridayaa, habeennimo waxaa la qoraa mooshiin, inta hebelaa la ridaa, hebelaa la qaadaa, hebelaa la keenaa, hebel qofaa saaxiibo tihiin oo maanta aad siyaasadda ku saaxiibtan is dhehaysa hebel ku dayso, role model ka dhigay, qofkan ku dayso aad leedahay, lagu leeyahay berito waxa waaye hebel mooshiinkiisaaba la keenaa, in la rido waa hebel, in la rido waa hebel saa. Marka wax oo waxay ahayd aad u xanuun badan. Marka aniga waa fiiriyey, maadaama aan cusbahay, waxaan qaatay siyaasad oo ilaa hadda aan ku shaqeeyo, inaan maxay ahayd siyaasad aad u degan oo aan maxay ahayd wax kastoo la sheega ku orad aan ahayn, siyaasad degan oo aad ugu fiirsasho badan oo aan eedeeda badnayn. Waxaan aaminsanahay ilaa hadda markii la yidhahdo 90% siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama xildhibaanada kuwa hadda joogay iyo kuwii soo joogi jira saaxiibada ahayn, inaan maanta aan neutral u ahayo, nin dhexdhexaad eh oo ra'yigiisa ku shaqeynayo, oo aan inta wax loo keeno hebelkaasna dumi, hebelkaasna daar inaan dhihi nin la dhaha inaan ahayn. Go'aankaas markaan qaatay waxay igu noqotay caqabado badan, saaxiibo badan inaan ku waayo markaas oo aan saaxiibo ahayn oo rabay waxay iiga rabaan inay maxay ahayd iga geliyaan inay rabeen, anigana aan markaas ka diido, aan dhihi jiray maya, aniga uma socda hadda waxaas, waxa aniga aan ku qanco, waxa aniga ku qanca markaasaan sameynaa. Marka wax badanaa siyaasadda ka baranaysaa oo maxay ahayd dhaqamo badan oo ka duwan dhaqamada caadiga loo dadka caadiga yaa siyaasadda ka baranaysaa. Marka wax badanaa runtii ka bartay, waayo aragnimo badan in ugu filan hadda waa haysta oo dhinacaas.
Way golihii sharci dejinta ka tirsanayd, kadibna waxaad markii dambe u wareegatay golaha fulinta. Maxaad ku aragtay?
Wallahi waa ka duwan yahay golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, waa kala duwan yihiin. Golaha fulinta waa meesha miiska siyaasadda dalka dhan meesha laga hagayo, go'aamada dalka dhan meesha laga gaaro waxa waaye golaha fulinta. Waa go'aanka meesha laga gaaraa wadanka lagu dhaqaayo. Golaha sharci dejinta waxaan annaga marka hore u samaysnaan shuruucdii dalka u yaalay iyo maxay ahayd garsoorkii, cadaaladii, wixii masaxan yihiin xukuumadda ma sameynayso amase ma sameynayso, iyo sharcigii hindisa sharciyeedkii xukuumadda keento inaan golaha shacabka inaan ansixino ama aan diidno ama wax aan ka bedelno. Laakiin golaha wasiirada taa waa ka duwan tahay. Waxaa lagaa rabaa fikir ay ku shaqeynayaan maxay ahayd dalka Soomaalida u shaqeynayo. Waxaa la dhiilgareynaysaa wadamada caalamka la dhiilgareynaysaa wasiire asaagaade, waxaa la dhiilgareynaysaa gudaha siyaasadda dalka meeshay u socota inaa dadka jaangoynayo hagaay yaa wax ka tahay. Marka dhinacaas markii la fiiriyo faa'iido badan ay leedahay inaad miiskaas fadhisid. Dhinacna waxay caqabad ka tahay waxyaabaha qaar. Waxaa laga yaabaa golaha wasiirada sideedaba go'aamadeeda waa mas'uuliyad wadareed. Waxaa laga yaabaa go'aan adiga aadan ku qanacsaneyn in golaha wasiirada aan gacanta loo taago oo adiga minority aa ku noqotid codkaas aan ka hadlaya xilligaas codka la qaadaya minority aa ku noqotid, majority-ga codkooda la qaado, adina ku qanacsaneen. Golaha shacabka markaa timaadid ma diidi kartid, sababtoo go'aankii wadareedka aa ku soo gaartay xeer hoosaadkii golaha wasiirada aa ku xakameynaya. Wax kasta oo golaha wasiirada si majority loogu codeeyo waa ku qasban tahay inaad difaacdid, inaad raacid. Golaha wasiirada markii la joogto miiska waa ka hadli kartaa, ra'yigaada waa difaaci kartaa, waa diidi kartaa, waa ogolaan kartaa. Laakiin mar haddii golaha ka soo baxo, golaha wasiirada ka soo baxo oo go'aankaas dhaco, baarlamaanka inaad ku difaacdo go'aankii adiga aadan go'aankaas oo adiga aadan rabin oo marka hore aadan ku qanacsanayn oo rabin inaad difaacido golaha shacabka aad ka difaacida runtii aad ku qasban tahay. Marka taasaa horta caqabadii ugu weyneed aniga taasay ahayd. Laakiin inta kale runtii waa wax fiican in dhalinyarada markaas aniga waxaan filaa markaas soo galay golaha shacabka, golaha fulinta markaas soo galay, waxaan ahaa markaas haddaan ahayn wasiirkii ugu dhalinyaraa, wasiiradii ugu dhalinyaraa ahaa runtii oo soo galay golaha fulinta markaas, iyadoon hore loogu baran in dhalinyarada golaha fulinta ay soo galaan. Dhalinyaradii lagu bilaabay markaas in golaha fulinta ay soo galaan aan ka mid ahaa.
Imise wasaaradadaad soo martay oo wax ka noqotay golaha fulinta?
Golaha fulinta laba wasaaradood: wasaaradda warfaafinta oo aan saddex ra-iisul wasaare isku kay bedeleen oo wasiiro badan aan la soo shaqeeyey, saddex wasiir aan kala soo shaqeeyey, iyo maxaa la dhahaa wasaaradda hadda aan joogo ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo runtii wasaarad ka culeys badan, ka mug weyn, kana shaqo badan, kana riski badan wasaaraddii aan hore u joogi jirin.
Waxaad noqotay guddoomiyihii guddiga ciidamada dib u habeynta, bal maxaa caqabadoo jiray?
Wallahi howl aad u dhib badanay ahayd, alxamdulilah, laakiin guddiga dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad ka warqabtid, waa shaqooyinka aan dhihi karo shaqada koowaad oo ugu weyn, ugu mugga weyn, uguna culeyska badan dowladda Soomaaliya ee maanta ku faani karta ay qabatay ahayd. Marka shaqadaasi iskama imaanin, in lagu faanana iskama imaanin, laakiin rag iyo gabdho Soomaaliyeed ka soo shaqeeyay oo runtii riski usoo galay. Aniga guddigan guddoomiye u ahaa ra-iisul wasaaraha markii uu magacaabay. Marka guddiga guddoomiyihina u ahaa, keliya uma fadhin magaalada Muqdisho, laakiin waxaan la socday shaqo walbo iyo meel walbo oo maanta aan sheegi karo oo rikoorkeeda lahaayo, meel walbo oo ciidanka xoogga dalka joogo Soomaaliya inaan aniga tagay anoo wasiir ah. Meelaha qaar qaraxyo lagula eegto, meelaha qaar dagaalo toos ee aan maxay ahayd aan goobjoog u ahaa. Runtii ciidanka xoogga dalka waxa aan ka aaminsanaa iyo maanta waxaan ka aaminsanaa ismana ciidan nafhurayaal eh, geesiyaal eh, magaalo tuulooyinka meelaha ay joogaan marka aan fiiriyo. Marka shaqa runtii waxay ahayd sababta aniga aan u doortay inaan Xamar aanan ka xukumin oo ka maamulin oo aan taga furumaha dagaalka aan tagana waxay ahayd sida ra-iisul wasaarihii hore shaqada ka tagay Xasan Cali Kheyre oo mar walba oo sheegi jiray golaha wasiirada markii shaqadaas la iidirayo, golaha wasiirada qaar ka mid ahaa waxay yidhaahdeen shaqadan shaqa la qaban kara ma aha, sababtoo eh 20kii sano oo hadda lasoo dhaafay waa la isku dayaayay, meeshana waa laga dhaqaajin waayo. Anigana waxaan diidanaa maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay shirarka caalamka tagaan dhaqaalaha reform garayna markay leeyihiin, madaxooda kor u qaadaan leeyihiin waxaan iyo waxaan iyo waxaana ka bedelan dhaqaalaha Soomaaliya, musuq maasuqaan la dagaalanay, kana la dagaalanay, laakiin ciidankiina tiradooda meeqa waa markii la yidhaahdo oo jawaab aad u adag runtii inay madaxa ka fooraariyaan ay noqonayso, inaan taas wax ka bedelo oo ay ku dhiiran karaan, ay dhihi karaan ciidanka xoogga dalka tiradaas iyo tiradaas waa ay dhihi karaan, shaqadaas shaqadaasaan laga qabtay ay dhihi karaan. Marka maanta alxamdulilah in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku faani karay in maxay ahaatay tirada ciidanka xoogga dalka inuu maanta yaqaano, tayada ciidanka xoogga dalka in la wada yaqaano, oo goobo ciidanka xoogga dalka aan weligood tagin inta tagaan ka ceyriyaan kooxihii nabadiidka ay joogaan ayagoo kalsooni isku qaba ee maanta ay joogaan, dhalinyaro yaryar inay ku dhiiradaan ciidanka xoogga dalka inay galaan, in qofkii la yidhaahdo ciidan laga dhiga ka carari jira maanta inay dhalinyarada u mudaharaadayaan, waxaan rabnaa ciidanka inaan ka mid noqono maanta mudaharaadaan ciidanka ay jecel yihiin. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahano eh oo dibadda dalka ka yimid, qaarna gudaha wax ku bartay, maanta inay jaamiciyiin inay maanta rabaan ciidanka xoogga dalka inay ku biiraan rabaan. Runtii wax badanaa bedelmay in ciidanka xoogga dalka mishaarkoodii bil walba si loo siiyo, nadiif loo siiyo, beesha caalamka inay ku dhiiradaan inayna kaalmeeyaan, ay dhahaan maanta ciidanka xoogga dalka waa la kaalmeyn karaa. Marka iskama imaanin, shaqo runtii aad u adag oo riski badan runtii lagu galaya runtii ay ku timid. Waxaan xasuustaa dowladaha waaweyn qaar ka mid sida Maraykanka oo kale, dowladaha waaweyn qaar ka mid oo meelaha qaar nagu soo booqdoo yimid annagoo shaqooyinka sidaan u wadna runtii aad runtii oo la dhaceen. Marka shaqo dhibkeeda badanna wuu ahaa, aad u dhib badanna way ahayd, dadkii ka shaqaynaya dareemi kara runtii aad u dhib badan oo aad u xanuun badan oo aan nafteena ku wayn karnay ahayd. Ciidan qaarkood taliyaal ciidan oo aan rabin in ciidankaas aan tirino oo aan tiradooda iyo tayadooda ogaana aan rabin, annagoon ciidan wadanin oo ayaga amnigooda, ayaga amnigeena inay ayaga sugaan la rabo yaan u tegayna runtii, oo meelaha qaar aan u tegayna oo amnigeenana inay sugaan, ayagana inaan control noo dhahno maxay ahayd waxaa haysataa 1, 2, 3, 10 askariyaa haysataa, 100 askariyaa sheegaya, 90-ka kale ma lahan, oo sidaas lagu soco.
Markii dambe ayagana ku qancaan in maxay ahayd si xalaal ah ciidankii loo saxo, ciidankii si mishaarkoodii iyo gunadoodii iyo haddii ilaa yar raashiinkoodii wax walba oo ciidanku u baahnaa oo helo. Marka shaqo waxaan dhihi karaa lagu guuleystay ahayd. Maanta ciidankeena wuxuu leeyahay tiradiisaan naqaanaa, wuxuu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo galfeel leh. Markii ugu horeysay galfeel ma laheen. Dowladdii militariga ma aqaan, kama soo shaqeyn, ma soo gaarin, laakiin dowladihii hadda lasoo dhaafay ciidan askari galfeelle oo aad dhihi kartid haddii la yidhaahdo shaashaa kabtan miya mase laba xidigle, galkiisa inta la galo lasoo bixi karo, inta jeer oo dallacay shaashaa, darajada uu haysto, xaasaska uu qabo, ilmaha uu dhalay, waxaasoo dhan oo taxan laga heli karo, laga heli karo abaalmarino la siiyey, laga heli karo hadduu oo hoos u dhac sameeyey oo qaladaad sameeyey, discibliin xumo uu sameeyey, wixii oo dhan laga heli karo maanta oo qof kasta oo Soomaali oo xaq u leh oo maanta heli karo. Database ay ku jiraan oo isoo oo maxay ahayd computer la heli karo oo software la heli karo. Runtii shaqo aada u fiican oo dadka hadda la bedelaya runtii waxay la wareegi doonaan shaqo aada runtii loogu soo shaqeeyo oo si smooth ku socon doonto.
Noloshaada shakhsigan usoo laabanayna, cunooyinka maxaa jecesha cuntaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga inta badan horta subaxii ma quraacdo, laakiin subaxdii waxaan cunaa laba xaba ukun eh iyo qudaar salad, qudaar caadi salad eh iyo galaas barmuuta eh kaliya. Qadada waxaan aada u jeclahay soorta iyo bariiska aada u jeclahay. Baastada ma jecli, ma cuno inta badan, maba cunaba. Haddii meel la iiga casuumay la iigu sharfa maahane, inta badan guriga baasta kama cuno, laakiin bariiska iyo soortaan aada u jeclahaan cunaa, especially soortaan aada u jeclahay. Kalluunka iyo suguntada waxaan cunaa, kalluunka iyo hilibgeelka aada u jeclahay.
Labiska kalarkee ayaad ugu jeceshay?
Labis waxaan ugu jeclahay midka hadda aan wato, blumari. Markaan suud xirinayo, suud blumari ahaan aan aada u jeclahay inaan xirto. Balaaga secondly, dhar suud balaaga inaan xirto. Laakiin shaarar markii la yiraahdo, shaararkayga 80% waa cadcad, kulli shaarar cadaan maxay ahayd aan xirta.
Haweenka noocee jeceshahay?
Haween waxaan ugu jeclahay xaaska aan qabo nooceed noocay tahay.
Midibka inay madoobaato, inay caddaato?
Wallaahi aniga cadaanna weligeyba saasaan ahaa, cadaanna muhiim iima ahayn, madowna runtii saas, laakiin midab dhexdhexaad ah iyo qof dhexdhexaad oo dheereen aana gaabneen, aad dabeecadda muhiim, aad u dabeecad fiican, jecel inay runtii ninkeeda adeecdo, reer dhaqato. Maadaama aan siyaasad ku jirno, xuquuqaadkii ragga laga rabay inta badan ma samayn karna, sababto waxaa laga yaabaa siyaasadda ku mashquulsan tahay. Waxaa laga yaabaa adigoo hadda anoo saan hadda waraysi u bixinaya in madaxtooyada inta laiga soo waco la yiraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda berito u socdo Etoobiya u socdo, safarkaa ku qoran tahay, madaxweynaha wafdigiisa ka mid tahay la yiraahdo, oo aan diidi kari waaya, laga yaabaa xaaskaygana ogeen. Inkastoo xaasaska waxaan u leeyahay saas, waxay jecel yihiin in maxay ahayd maalmo ka hor safarkaada iyo qorshahaada iyo ay ka warqabaan. Marka xaaskaada markaa ku tiraahid adoo caawa soo hooyata oo beri wax kale qorsheynaysid oo beri qado fiican aan kuu sameynaya ku dhehayso, in maxay ahayd aad tiraahid beri subaxii safaraan ahay, dharkayga boorsada iyo diyaar inaad tiraahid. Marka runtii waa wax aad u xanuun badan waa. Marka alxamdulilah, xaas sabar badan oo runtii intaasba ku qanacsan oo fahmi karta Ilaahay i siiyey, nooce aan jeclaan Ilaahay u waafajiyey inaan doorto insha Allah.
Ciyaalka oo kale?
Ha, ilmahayga alxamdulilah wiilalay u badan yihiin, alxamdulilah. Aadaan runtii aadaan u jeclahay, inkastoo gabdhana aan dhalay aad u maskax badan. Runtii da'dooda iyo maskaxdooda aan runtii aan lisdhihi karin da'daasay jiraan lisdhihi karin. Marka ilaa Allaha soo barbaariyaan leeyahay insha Allah. Annagana waajibaadkana saaran barbaarin fiican iyo waxaan siin doonaa islaamnimo inay kusoo barbaaraan, sidii annaga nala baray, waalidkeen noola soo barayba, dadka waaweyn inaan dadka naga waaweyn inaan runtii ixtiraamno.
Waalid iyo ehelba dadkana waaweyn inaan ixtiraamno, ehelka aan xiriirino. Marka waajibaadkana saaran insha Allah Ilaahayna hana waafajiyo. Waxaan rajeynaa inaan gudan doono. Marka alxamdulilah, ubad waa joogaan, waan dhaqannahay, gabdho iyo wiilalba, maasha Allah. Aada umahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Sooyaalka Nolosha ee TV-ga RTN oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya, muddana ee kasoo shaqeynaya arrimaha siyaasadda. Wax badan ayaad uga ogaateen barnaamijkan sheekadiisa iyo taariikhdiisa nololeed. Aniga iyo isaga waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Aada umahadsantahay.